Shir wada tashi oo ku aadan taageero iyo garab istaag lagu taageerayo dowladda Jubbaland ayaa lagu qabtay magaalada Tankismaayo. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha, nabadoonnada iyo dhalinyarada beesha Maalinguur, iyaga oo muujiyey sida ay garab iyo gaashaanba ugu yihiin dowladda Jubbaland. Qaar ka mid ah odayaasha iyo dhalinyarada beesha Maalinguur ee kulanka qaybta ka ahaa ayaa waxa ay faahfaahiyeen muhiimadda kulankan, iyaga oo markaasi garab istaag u muujiyey go'aanada masiiriga ah ee uu qaadanayo madaxweynaha dowladda Jubbaland, islamarkaana waxa ay kasoo horjeesteen hanjabaada dowladda dhexe ee hawada usoo marinayso dowladda Jubbaland oo ku dhaqmaysa dastuurkeeda, taas oo u madax banaynaya in doorashadeeda ay qabsato.
Annagu waxaan nahay Jubbaland, waxaan nahay Jubbaland, waxaan taageersannahay Jubbaland, waxaan taageersannahay Madaxweyne Axmed oo ilaa maalinkii uu yimid ilaa yoomina haadaa aanaan wax dhiba kala kulmin oo amni darro ah. Waxaan leenahay xoolaha haddii la baroogeeyo neef irmaan oo la tijaabiyey iyo neef aan la tijaabinin, sayladda geela waa artan, waa la tijaabiyaa. Kolkuu sayladda tagay iyo loodiyo waa la tijaabiyaa, waa la shirabaa, shirabaad bay dhahaa, waa la shirabaa. Wuu shiraban yahay. Muxuu ku shiraban yahay? Intaasan uu joogay buu ku shiraban yahay. Nin aan shirabnayn iyo isaga inaan isgarab dhignana ma aha. Nin aan shirabnayn iyo isaga inaan isgarab dhignana ma aha. Axmed baan taageersannahay, Jubbaland baan taageersannahay, Jubbaland nabadaan rabnaa. Hadduu la bedelana ku nabad ku bedelaan rabnaa, ku xabad ku bedela ma rabno. Haddii la bedelana ku xabad ku bedela ma rabna, ku nabad ku bedelaan u baahannahay. Annagu waxaan rabnaa Jubbaland nabadaan u baahannahay, Jubbaland laysku raacsan yaan rabnaa. Beelaha Soomaaliyeed beel ka midaan nahay oo magaceeda la yidhaaho beesha Maalinguur.
Mowqifka cad ee beesha Maalinguur ee ku saabsan xaaladda adag ee waddanku marayo, maadaama si toosa iyo si dadbanba qof walba meesha uu joogo ay ku saameyn ku leedahay xaaladda siyaasadeed ee waddanku galay, mowqifka reerku inuu caddaado, dhalinyaradiisa, odayaashiisa, waayeelkiisa, aqoon-yahankiisa, waxgaradkiisa iyo ciidankiisuba. Waxaa bini aadamkuna waxa fiican waxay isku raacsan yihiin oo ay heshiis ku yihiin.
Shirkeenna wuxuu daaran yahay anu laba qodob baan kaga hadlay. Qodob waa qodobkan doorashooyinka iyo waxaan isdhexyaacaya. Qodobna waa hanjabaadda ka soo baxaysa dowladda federaalka. Teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamed dagaal buu inagu soo qaaday, dhibaato badan buu inoo geystay, haddana dagaal xun buu ceelaamiyey, uu inagu soo wadaa. Qodob waa qodobkaa, qodobna waa qodobkan doorashooyinka iyo dadkan iska rabyaacaya. Ta waxaan ku horeynayaa doorashooyinka. Doorashooyinku si nabada inay ku dhaceen bisha 25-keeda yaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaanan taageersannahay haddaan beelweynta Maalinguurnahay dowlad goboleedka Jubbaland ee uu hoggaanka u yahay ama musharaxa uu yahay Axmed Maxamed Islaam uu musharaxa u yahay ayaan taageersannahay. Dhallinyaradanada iyo aqoon-yahankanagu intaasaan taageersannahay. Taasi waa dhinaca doorashada iyo taageerada beesha Maalinguur ay u muujinayso dowlad goboleedka Jubbaland ee uu musharaxa u yahay Axmed Maxamed Islaam. Ta labaad aan ka hadlaya waxaa weeyaan dowladda federaalka mar ma aha oo laba ma aha oo saddex ma aha in hal magaalo ah kolla la cunuqabateeyo, kolla dagaal lagu soo qaado. Xasan Sheekh Maxamed iyo xukuumaddiisuba maanta u dambeysay waxay ku hanjabayeen dagaal bay ku hanjabayeen. Waxaan leenahay waxaa idinka soo horreeyaay waa uu rag iska kiil celin, waxaa idinka soo horreeyaay waa dowlad dhisan iyo dadkeeda gacmaha haysaysta, waxaa idinka soo horreeyaay waa dad ka tashaday wixii dhib ciddii u keenaysoo dhanba.
Waxa weeyaan waxaynu inagu isugu nimid ma aha shar, ma aha cid aynu dhibaataynayno, ma aha haddii Ilaahay yidhaahdo dad aynu ataagayno. Waxaan isugu nimid inaan ka hadallo waaqiciga dhabta ah ee ka jira maanta maamul goboleedka Jubbaland. Maamul goboleedka Jubbaland waa maamul goboleed jira haddii Ilaahay yidhaahdo muddo dhowr iyo toban sano ana soo jiray. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool Jubbalandna ku soo hogaaminayay nabadgelyo, amni, wadajir, wada noolaasho. Sidaa awgeed annagu ma soo dhoweynayno wax ummadda Jubbaland Maanta dhib ku ah ama carqalad ku ah ama haddii Ilaahay idhaahdo khalkhalin ku keenaya ma soo dhoweynayno. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya xukunta waxaa xaq loogu leeyahay dadka ay xukunto ee isteedada ka tirsan xaqa ay leeyihiin inay tixgeliso, dhowrto, ilaaliso, soo dhoweyso, ku taageerto amniga iyo haddii waxa ay qabsadeen iyo dagaalka ay ku jiraan inay ku taageerto ayaa xaq loogu leeyahay. Maamul goboleedka Jubbaland cidna duulimaad kuma aha, cidna ma dhibaataynhayo. Wuxuu xaq u leeyahay, wuxuu isagu leeyahay inuu qabsado, maamusho si nabadgelyo ah uu hawshiisa ku qabsado dowlad goboleedka Jubbaland. Dowlad goboleedka Jubbaland waxa weeyaan nabadgelyadiisa maanta meesha ay taagan tahay qof kasta oo Jubbaland ihi waa og yahay. Qof kasta oo Jubbaland ihi wuxuu ku nool yahay xor, nabadgeliyo. 8 saac oo habeennimo hadduu marayo magaalada, cid Ilaahay mooyeen cid uu ka baqanayaay ma jirto. Sidaa awgeed haddaanu nahay beesha Maalinguur, waxaanu ugu baaqaynaa Jubbaland nabadgeliyo, nabadgeliyo, nabadgeliyo yaan ugu baaqaynaa. Dadka musharaxiinta sheeganaya ee maanta ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland waxa weeyaan waxay og yihiin marxaladda iyo waxa ay soo martay Jubbaland ayay og yihiin. Ha ku xisaabtamaan marxaladdii ay soo mareen, ha ku xisaabtamaan inay hanjabaan oy hadal miidhiyaha mariyaan oy shacabka dhegihiisa wasakheeyaan. Arrintaa kama mudno shacabka Jubbaland, kama mudno in ay war dhagahooda farxad geliya ay ku hadlaan oy miidhiyaha u mariyaan ayay xaq u leeyihiin. Haddii annagu aan nahay beesha Maalinguur, mowqifkayagu dhexda ma yaallo, waan caddaynaynaa. Annagu waxaanu nahay Jubbaland, waxaanu leenahay musharax, musharaxayaguna waa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Ma labalabaynayno. Waxa weeyaan ciddii tartamaysa ee maamulka Jubbaland ka tirsan si sharcigu waafaqsan oon khalkhal ku jirin oo amniga uu waafaqsan ha isu soo sharaxdo, ha tartanto, bannaanka ha iskeento. Hadday kursiga ku guulaysato ay hesho, shacabka Jubbaland wuu la shaqaynaya. Waxa weeyaan laakiin Jubbaland, maamulka Jubbaland uma baahno aflagaado, uma baahno cagajuglaynna, uma baahno waa laydin dhibaataynna uma baahno. Annagu haddaanu nahay beesha Maalinguurna ma yeelayno wax dhibaato ku ah Jubbaland caawa iyo berri iyo beri dambe iyo waxa weeyaan waxaan garab taagannahay maamulka Jubbaland baan hiil iyo hooba la garab taagannahay.
Kamaal Maxamed Axmed, Jubbaland TV, magaalada Kismaayo.